Wasiirka wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaatay agaasimayaasha warbaahinada madaxa bannaan ee ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoona kulanka sidoo kale ay goobjoog ka ahaayeen agaasimaha Radio Muqdisho iyo agaasimaha warbaahinta qaranka, iyadoona kulanku ka dhacay xafiiska wasiirka wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dalxiiska ee dowladda Soomaaliya. Kulanka ayaa looga hadlay sida warbaahinta ay uga qayb qaadan karto horumarka ka jira dalka iyo wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed oo door muuqda ay ka qaadan karto warbaahinta. Abwaan Cabdulaahi Cusmaan Guure, agaasimaha Radio Kulmiye, agaasimaha TV-ga Universal Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, Cali Baashi, agaasimaha idaacadda Mustaqbal, xogayaha ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ Maxamed Ibraahim Bakistan ayaa si wadajira usoo jeediyey talooyin ku qotoma sida warbaahinta madaxa bannaan iyo wasaaradda wadashaqeynta ka dhexayso in lasii xoojiyo.
Waa durbaan ibliisoo daacad aad u tahay oo aad ka daba hablaysaa. Ummadday la derisana nabadda waa u diidaa, damiirka waa ka qaadaa, diinta waa ka saartaa, qaranka waa ka dumisaa, aakhirana dabnaar iyo jahanabay ku dalaqsi.
Inagu ka saxaafa warbaahinta madaxa bannaan wasaaraddaanu hoos tagnaa, ma qabna xafiis kale, xafiiska wasaaradana laga xukuma. Waxaan rabnaa haddii ay wasaaraddu marka kaalinka aan ka rabno ay soo buuxiso, innaga waa nala ka helayaa kaalinkaana.
Waxaa laga yaabaa inaan tabino dal burbursan, dad la dilay, dad maalin kasta la qarxiyo, dad la xirxiro inaan tabinaa laga yaabaa. Laakiin adduunka markaad fiirsato warbaahinta kale waa ka duwanta oo haddii magaalada Muqdisho waddada Maka Almukarama guri qurux badan uu ku yaalo, waxay gudbiyaan gurigaas quruxda badan oo magaalada ku yaalla. Laakiin annaga waxaan gudbinaa sarihii curubo ku burburay iyo kuwii kalean gudbinaa. Waxaan rabaa marka taas inay noqoto mas-uuliyadda wada saaran ah inaan markasta imageka waddankeena annagaan qurxino. Haddaan qurxino innagaa qurxinana, laakiin haddaan buushash aan gudbino maalin kasta waxay noqonaya inaan buushash ku nool.
Ula soo shaqeeyaan wasaaraddii warfaafinta ilaa ay haddana ula shaqaynayaan. Aada iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, gaar ahaan ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed waxa uu bartner leeyahay wasaaradda warfaafinta.
Agaasimaha Radio Muqdisho Cabdiraxiin Ciise Cadow iyo agaasimaha warbaahinta qaranka Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf oo madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in xiriirka ka dhexeeya warbaahinta madaxa bannaan iyo wasaaradda uu iminka marayo meel wanaagsan, kuna bogaadiyey warbaahinada madaxa bannaan hawsha ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa naga dhexeeya marka danta qaranka aa naga wada dhexeysa, ayaguna inaan uga mahad celino hawshaas, wada shaqayntana aan hagaajino, xiriirkana waxaan rajeeyaynaa macal wasiir sidaa hore uga hadalnayba in meesha ugu sarreyso hadda uu joogo inaad kasii ka sarmari doonto insha Allahu tacaala. Ayaguna waxaan ka rajeeynaa wada shaqayn iyo soo dhawaasho inay dareemaan oo difaaca yaryarka ah oo ay ku hareen inay kasoo baxaan oo ay isfuraan. Waxaa naga hadlaysan waxaa laga yaabaa wax duruufa keentay inay u badan yihiin. Soo dhawaada.
Qalinkeenna waxa uu qorayana inta aanu qorin dhinaca uu qorayo aan eegno, meesha ay qormadeenu u dhammaanaysa ay ku hoyanayso inaan mataqaanaa aada u eegno. Waqti badan inaan mataqaanaa dhumiyo ma rabo. Waxaan rabaa inaan aada iyo aada ugu mahad celiyo mudane wasiir hortaada tiimkan oo ah runtii dad dhalinyaro ah intooda badan waxbartay, jaamacado ka wada baxay, dareen lala shaqayn kara oo mas-uuliyadeed oo wadaniyadeed leh. Hadda inay wax wanaagsan dadka u hayaan, inay cadow u wada leeyihiin, target u wada yihiin dhammaantood, inay u shaqeeyaan wax qarannimada Soomaaliya taageeraya, waxay u dhimanayaan waa intaas.
Wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Cabdi Xasan Bekos ayaa sheegay in wasaaraddu ay bixin doonto abaalmarino la siinayo wariyaasha Soomaaliyeed ee wax dhexalgal u ah bulshada Soomaaliyeed usoo tabiya, wasaaradduna ay ka go-an tahay inay sare u qaado tababarada wariyaasha Soomaaliyeed.
Annaga waxaan qorshaha noogu jiraa in media award ama abaalmarin la siiyo media horeyn oga dhawaajiyey, oo ah ninka wariyaha ugu fiican, raadiyaha ugu fiican, telefishinka ugu fiican, gabadha ugu fiican, in la bilaabo award in la siiyo qofka, in la qiimeeyo ninba noloshiisa khatar u gelinaya warar dalka muhiim u ah. Idaacad baa door fiican ka qaadanaysa siyaasadda dalka, telefishin baa ka qaadanaya, wariyaha ka qaadanaya, gabar iyo wiil baa ka qaadanaya. Waxaasoo dhan waxaan samayn doonaa guddi qiimeeya meediyaha siday u shaqeeyaan, qiimeeya oo qofkaa lagu abaalmariyo ama telefishinkaa lagu abaalmariyo ama idaacaddaas lagu abaalmariyo waxqabadkii ay sameeyeen.
Taa waxaa waye ballanqaadka ay wasaaraddu maanta hortiina ka samaynayso, idinkana ay ku xiran tahay shaqadiina iyo moraalkiina.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa madaxda warbaahinta maanta uu kulanka la qaatay u jeediyey in ay ka shaqeeyaan horumarka dalka, taasi oo xil ka saaran qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed iyo wariyaasha Soomaaliyeedba.
Waxaan ku bedelaynaayo kulligeen ka loobin garaynaynaa wixii wanaaga baarlamaanka waa geynaynaa. Sharcigu waa life document. Haddii maanta wax inoo soo baxaan, waa hagaajisan karnaa, wax la-aan buu dhaama. Marka waana wanaagsan yahay, aad buu wanaagsan ugu akhriyey. Wax alla wixii laga tabanayana waa hadhow baan wanaajisanaynaa. Baarlamaankan marka hore ka isku dayaynaa, haddii kalena dee waa la bedelaa sharciga. In wax jiraan baa muhiima. Marka golaha wasiirada iyo systemkii dib uguma soo celinayno, laakiin processkan sii wadaynaa si wax inoo kusoo baxa, insha Allahu tacaala.
Waa kulankii ugu horreeyey ee madaxda warbaahinada wasiirka wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dalxiiska uu maanta la qaato tan iyo markii uu la wareegay xafiiska wasaaradda. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.